Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isweheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qalab lanka tiragalay bahda ciyaaro kula wareegi taliska guud ee AMISOM qeybta saddexaad. Qalabkun yaaniska jari fanaanada, bilada iyo koobab lanka tiragalay in laka qobada kulamo ciyaare oo isdhexgal bulsho ee. Taliyaha saadka ciidanka AMISOM qeybta saddexaad Bayene Aga oo ku hadalay xaflad kooban oo wareejinta qalabkun taliska AMISOM dhatislanka qobaday ya sheegay in lanka tiragalay qalabkun dhalinyarada in markaasayti lakukuweeci dhiniga humaanta, waana lanka qobada kulamo ciyaare oo markaaseyo ka hilmaamo koran walyaabo maanka dooriyow iyo fikrado qaldan oo dhalinyarada lan adeegsadow.
ዘርፈ ብዙ ጥቅሞች አሉት። አንደኛ ይሄ እርዳታ እንደተባለው ቅድም በዓላማ ላይ እንደተገለጸው ወጣቶች አልባሌ ቦታ እንዳይውሉ፣ ልምድ ከአንዱ ቦታ አንዱ ቦታ ልምድ እንዲለዋወጡ፣ እንዲተዋወቁ፣ አንድነቱ እንዲጠናከር ያደርጋል። ኢኮኖሚም የኢኮኖሚ ምንጭም ነው። በስፖርት ብዙ ሰዎች፣ ብዙ ግለሰቦች የኢኮኖሚ ምንጭ የሚያገኙበት ሁኔታም አለ አሁን በዓለም ላይ። ስለዚህ እኔ ያለኝ መልእክት ይሄ ዛሬ በአሚሶም የተበረከተው እርዳታ ተቀብላችሁ ለተባለው እንድታውሉ፣ እዛውም ወጣቶች እነዚህ ማቴሪያሎች ተጠቅሞ በየአካባቢው የስፖርት ውድድሮች እንዲያደርጉ፣ ጊዜያቸውን እንዲያሳልፉ እንድታደርጉ በሴክተሩ ስም አደራ ለማለት እፈልጋለሁ።
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Maxamed Oore oo uu siina hadaliyo sheegay in AMISOM iyo unkumahadnagaayaan taageerada dhiniga ciyaaro oo markasta iyo garab surunyin, wayna use ku codsaday in marwalbiyo xoojiyaan wada shaqeynta wasaaradda iyo AMISOM qeybtiya saddexaad.
Waxaan u nimid maanta halkan oonu markhaati ka noqonaynaa inaan qalab kala wareegno AMISOM Secretary, qalab sports oo isugu jira dhar, koobab, bilado iyo qalab kale aad u badan oo aan ka wada shaqeynayna helisteeda muddo markii codsi anaga naga timid oo ah inay naga kaalmayaan. Runtii saan ognahay, sportiska waa waxa ugu muhiimsan ama aaladda ugu muhiimsan ee ay dhaliso nabadda. Haddii sports jir lahayn, nabad ma jirayso. Marka nabaddu waxay sportska wuxuu keenaa isdhexgal, wuxuu keenaa xasilooni. Dhallinyaradeena Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, runtii Soomaaliya guud ahaan dhallinyaradooda waxay soo mareen dhibaatooyin aad u fara badan. Waxay soo mareen marxalado aad u kala duwan oo waqti adag ay soo martay. Runtii sportska waxaan u fahanay ama uu yahay in uu ka qayb qaadanayo dhinaca isdhexgalka, isu keenista dhalinyarada, xasiloonida iyo wax badan uu ka shaqeynayo. Taasi marka waxay naga saacidaysaa dhalinyaradaas inay ka haraan inay drugs ama ay drugs noqdaan oo ama drug addict noqdaan, ama inay ay shaqo ama waxay isku madadaaleen inay waayaan, kadibna ay option kale u arkaan inay meelo kale ku biiraan ama la duufsan karo. Marka sidaas darteed waa keliya sababta lagu hayan karo dhalinyaradaas ee lagu maintain gareyn karo mar walbo, caafimaadkana lagu xoojin karo waa sportska. Marka sidaas la ajligeed codsigii anaga naga yimid ay AMISOM Secretary ay iyaduna ballanqaadka ay samaysay ee ay fulisay inay qalabkan ugu wareejiso maanta, aadaan ugu faraxsanahay.
Aaba Awow Xaaji Suufi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inka dambeyn hadalay iyo wayba uuse sheegay in use AMISOM unkumahadnagow sida dhalinyarada iyo markasta iyo ankaalmayayaan, wayna use sheegay in AMISOM iyo mudanta in langmahadnaga.
Annaga aan ka fikirayna waxay ahayd qaas ahaan Koonfur Galbeed nabadda aan ku noolaanayno Ilaahay xaggiisa ka timid, idinka ayaa keenay. Ayaamihii hore ee dagaalka murugo badan ayaa dareemaynay, laakiin markii shacabka iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed oo jiidda hore uu galay, noo soo noqotay rajadeena.
Maxamed Aadan, KGS TV, Baydhabo.